Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa sirdoonka Somaliland oo tallaabo deg deg ah ka qaaday xubno abaabulay dibadbaxyo xoogan oo maanta ruuxay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi iyo qorshaha laga damacsanaa ayaynu halkan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa mooshin ka dhan ah Firdhiye ayaa isa soo taraya, Fihiimo ayaase horkacaysa. Wararkii ugu dambeeyey waxa uu salka ku hayo mooshinkan ayaan doonaya inaan halkan idinkugu soo koobo. Danabna waxa ay sii baacsanayaan xubnihii Shabaabka ahaa ee dhowaan soo weeraray deegaanka Kudhaa. Wararkii ugu dambeysay ee la xiriira howlgallo ay si xoogan u wadeen saacadihii ugu dambeysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Wixii warar iyo warbixino deg deg ah ee soo kordha intaynu ku guda jirno tabinteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan idin xusuusiyo inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino, kuna soo biirtaan oo aad rukumataan qaybta subscribe-kana taabataan, saaxiibada ku xiran janalkeenana aad ka mid noqotaan, like-ta ha ka iloobin, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaagkaan ku bilaabo. Iyadoo saacadihii ugu dambeysay dibadbaxyo xoogan ay gilgileen gobolka Togdheer, gaar ahaan galbeedka magaalada Burco, waxa ay tallaabo deg deg ah ka qaadeen sirdoonka Somaliland xubno abaabulka banaanbaxyadan qeyb ka ahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in gebi ahaanba la hakiyo oo la hor istaagay banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, ujeedadeeduna ay ahayd in looga soo horjeedo maamulka Israel, islamarkaana laga biyo diiday aqoonsiga ay Israel ka heshay Somaliland. Macluumaad ka soo baxaya banaanbaxyadan waxay sheegayaan inay abaabuleen odayaal dhaqan iyo si la mid ah xubno ka mid ah culimaa udiinka gobolkaasi oo la tuhunsan yahay in ay kaga biidiidsan yihiin tallaabadan, islamarkaana ay iyagu iskooda isu xilqaameen. Hase ahaatee sirdoonka Somaliland ay sheegeen inay ahaayeen xubno lasoo abaabulay oo dhaqaalo badan lagu bixiyay sida ay ku doodayaan. Banaanbaxyaashan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee galbeedka Burco, iyaga oo wadooyinka ku gubaya taayaro. Si la mid ah waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo goobihii waxbarashada ee guud ahaan magaalada Burco oo ay saameyn adag ku yeelatay banaanbaxyadan. Dadka ayaana watay boorar ay ku qoran yihiin diidmada adag ee ay kaga biidiidsan yihiin maamulka Israel iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Yuhuudda. Waxay dadkan ku doodayaan in Israel oo gaboodfallo xoogan u geysatay dadka reer Falastiin aysan diyaar u ahayn inay kala macaamilaan arrimaha qadiyadda ee Somaliland, islamarkaana waxay sheegayaan in Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, inuu yahay shaqsi dambiile ah, gacmaha dhiig ku sita oo aysan aqbalaynin waxa ay ku sheegeen in uu aqoonsi Somaliland uu ku siiyey. Waxaana ay si aad ah uga biidiidsan yihiin dadkan isu soo baxay, islamarkaana ay ka biidiidsan yihiin in Israel isballaarinteeda qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Sirdoonka Somaliland oo ku baxay dhacdadan ayaa kala eriyey dibadbaxyaasha, iyagoo u adeegsaday rasaas noolnool. Xubno qaarkoodna waa ay soo qabteen oo xabsiga ayay u taxaabeen, iyaga oo sheegay in si toos ah loo horgeyn doono maxkamad. Waxaana sirdoonka Somaliland dhowaanahanba ay wadeen ka hortagga abaabulada looga soo horjeedo Israel iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda. Waxaana dhowaanahanba ay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland hay-adaha ammaanka ay ku jireen foojignaan dheeri ah, iyada oo uu amray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in heegan buuxda ay galaan kana hortagaan qorshe kasta oo dhaawici kara xiriirka tooska ah ee u bilowday Somaliland iyo Israel. Dhowaan waxaa sidan oo kale qeybo ka mid ah Awdal isugu soo baxay dad badan oo ka biidiidsan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, islamarkaana waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka qeybo ka mid ah Boorame. Waxaana ay arintaasi sababtay inay ku baxaan booliiska Somaliland oo ay xabsiga u taxaabeen xubnihii mudaaharaadyaasha ahaa.
Waxaana ka dhashay carro xooggan oo siyaasadeed. Xubnaha ku matalayay golaha wakiilada Somaliland ayaa dib ugu laabtay Awdal, iyagoo halkaasi ka bilaabay abaabul xooggan oo ay kaga bidiidsan yihiin tallaabada ay xukuumaddu u qaaday ee dadkaasi ay ku tilmaamtay in lagu caburinayo. Waxaana ay sheegeen oo ay ku doodayaan inaysan suurtagal ahayn in dadka ku nool Hargeysa inta fagaarayaasha isugu soo baxaan calanka Israa'iil hogtaan, halka dhalinyarada gobolka Awdal ku nool ee gaar ahaan Boorame inta isu soo baxaan iyaga oo muujinaya dareenkooda xirtaan calanka Falastiin xabsi ay ku muteystaan waxaan la aqbali karin ay tahay, sida uu ku dooday Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo weli ku sugan gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay wajahaysaa muujado siyaasadeed oo xooggan oo gudaha iyo dibadda. Waxaase la rumaysan yahay in arrintan maanta ka dhacday Burco, gobolka Togdheer, ay daba socoto abaabullo xooggan oo isdaba joog ah oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, saacadihii ugu dambeysay waxaa cirka isku sii shareeraya tabinta wararka iyo macluumaadka ku saabsan mooshinka ka dhanka ah Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulkaasi. Waxaana mooshinkan horkacaya Xildhibaan Fiimo Qoje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si la mid ahna waxaa la sheegay in ay saaxiib dhow la ahayd Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, dhowaan ayayse garabkiisii ka baxday. Waxaase la rumaysan yahay in ay la safatay oo ay la gudoodsan tahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan iyo Firdhiye oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. In mooshin xilligan laga diyaariyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waxay ka dhigan tahay in mudmadow xooggan uu soo kala dhexgalay xubnihii maamulkaasi, waxaana suurtagal ah in maalmaha soo aadan ay arrintan si weyn u saameyso howlaha la xiriira maamulkan oo iminkan hay-adihiisa gardaadinayaan in ay si toosa u howlgalaan. Waxaana la sheegay in lagu guuldaraystay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxayna keentay in mooshin ka dhan ah Firdhiye iminkan laga karkarinayo gudaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaana waxa ay soo dhigeen barahooda bulshada nuqullo ka mid ah mooshinkan ay diyaariyeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana dhowaan gacanta loo gelin doonaa, isaga oo si toos ahna u horgeyn doono golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Dood adag ayayna ka yeelan doonaan. Ugu dambeynna go-aano adag ayaa kasoo bixi kara oo ay suurtagal tahay in codka kalsoonida ay kala laabtaan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Xubno taabacsan Firdhiye ayaa dhankooda wada isla abaabul kale oo mooshin ah oo ka dhan ah Cabdirashiid Abwaan oo ay horgeynayaan golaha. Waxaase markan ay u muuqataa in dhinaca golaha lagu loolamayo oo dhinacyada siyaasad ahaan aadka isku hayay ay awoodooda isugu geynayaan sidii midba midka kale uu kaga adkaan lahaa. Dhinaca golaha wakiilada ayayna arrintu ku biyo shubatay. Golaha wakiilada ayaan la ogeen sida ay ku maareyn doonaan xaaladan adag ee ay wajahayso maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee waa Somaliland dhowaan shaacisay inay ka go-een, islamarkaana dagaal muddo socday ay gebi ahaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen ciidamada Somaliland kaga gacan muroojiyey. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada Danab ayaa weli waxa ay ku raad joogaan xubno la sheegay inay firxadka Shabaab yihiin, waxaana howlgalla ay ka wadaan qeybo ka mid ah duleedyada magaalada Kudhaa oo dhowaan ay soo weerareen kooxda Shabaab, islamarkaana ay ku jabeen. Macluumaadka laga helayo halkaas waxay sheegayaan in ciidamada Danab ay saaka ka ruqaansadeen magaalo xeebeedka Kudhaa, iyagoo u ruqaansaday dhinaca duleedka oo ay sheegeen in xogo iyo macluumaad ay ka heleen halkaas ay ku baxeen. Macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in kooxda xubno dhaawac ahaan ay u qaateen ay ku daweynayaan duleedka Kudhaa oo imikan ay u ruqaansadeen in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana sidoo kale Xubnahan meedadkii ay kala baxsadeen Kudhaa ay ku haaseen duleedka magaaladaas, halka kuwo kalena ay doonayaan inay iminkan aasaan oo ay weli ay qorshihii ku aasi lahaayeen ay wadaan, sababo la xiriira in cabsi xooggan ay ka qabaan in duqeymo diyaaradeed lala beegsado ama in xubnaha kuwooda ah ee la qabtay ay sir badan bixiyaan oo ay suurtagal ka dhigayso in iyaguna si la mid ah xubnaha kale ee iminkan halkaa ka baxsaday gacanta lagu soo dhigo. Saraakiisha dhinaca howlgalkan hogaaminaysa Danab waxay sheegeen in howlgalladan weli ay isdaba joog yihiin, xogo iyo macluumaad ay hayaanna ku howlgalayaan, saacadaha soo aadanna ay rajeynayaan inay si toos ah usoo afjaraan howlgalkooda ku wajahan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa duleedka Kudhaa oo dhowaan gudaha degmadaasi ama deegaankaasi usoo galay, iyaga oo kala kulmay jab xooggan, duqeyn dhinaca cirka ah iyo howlgal dhinaca dhulka ah oo infantry ah oo ay sameeyeen ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland iskaabaya, jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda.
Waad ku mahadsantihiin ilaa dhamaadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaya. Nabadgelyo.